Horta Kayso, soo dhawow. Horta Kayso, waxaa ku leeyahay, brother Kayso, waxaa ku leeyahay hadalkaga ha ii dambeeye. Horta xaqiiqda aniga iyo Juma aan idiin sheegaya. Aniga iyo Juma waxaa isku baranay Kenya, isku baranay. Nin walaalaan ahayn, saaxiibo ah. Magaaladaas waa isku arki jirnay, waa issalaami jirnay, waan is xushmeyn jirnay, weliba si aad iyo aad u qadarin badan aan isku xushmeyn jirnay aniga iyo Jumaba. Soo dhawaada. Juma ayaan dhexdaas waxaa jirta tripka mee tripkii ka horreeyey oo Muqdisho imaaday, wuxuuna la socday Qadar. Juma wuu isoo wacay, bajaajuu soo qabsaday, teleefonkayguu soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Halkee joogtaa?" "Muqdishoan joogaa." Waa malaysan waaye. Marka waxaa eray, macquul ma aha, Juma ma joogaa isiri Muqdisho. Hadda maaha waxaan ka hadlayaa, kii horaan ka hadlaa, kiiskii hore. Wuxuu yidhi: "Waa joogaa ilaa Liyo mootaa soo qaatay, halkee kugu imaadaa?" Walaalkey waa is aragnay, maadaama weligiis iyo alihiis Muqdisho uusan imaanin. Walaalkey waa casuumta habeenkaas, waa is aragnay. Wax allaala iyo wixii nin raga oo walaalkiis ku casuumi lahaa oo magaalo ugu imaan lahaa waa u sameeyey. Kadibna soo ma aha ninkii kale walaalkiisa ahay, saaxiibkiisa ahaa ee magaalada keenay, aan dib ugu celiyey habeenkii. Saas markay dhacday kadib, asaga iyo Qadar inay wax dhex mareen, inay isdagaaleen, inay waxba kama ogi, laakiin aniga iyo Qadar wax kaloo gooni ah naga dhexeeye oo walaalo ah, waana ka saaxiibnay. Ninkii dhexdaas kiiskii hore markaan baaray, waxaa maqlay inuusan magaaladan Muqdisho la qabsan karin, sidaa darteed ah loo xareeyey, kadibna diyaarad loo saaro, Kenya loogu celiyey. Marka sababta asaga loo hayey ee diyaaradda loo saarayey, ma xabsi buu ku jiray, ma xabsi guri buu ku jiray, ma amar la siiyo guriga ha ka bixinba, inta warkama hayin. Laakiin waxaa idin micnaha idin xasuusinayaa in tripkii hore markuu Juma Muqdisho imaanayey, inuu habeenkii maqribkii markuu saas ay Muqdisho u imaadeen, in Juma uu isoo wacay, mooto uu soo qabsaday, is aragnay. Nin walaalkiis ah siduu u casuumi lahaa magaaladiis lagu imaadana waan u casuumay Juma. Ma fahmaysiin? Kadib asaga iyo Qadar wixii dhex maray aniga ma ogi. Kow, Jumo si deg dega waxaa arkay Nairobi tegey, live soo galay, hadlay. Jumo markaas magaciina Qadar soo qaadin, magacii Liicaatana soo qaadin, kusoo gabagabeeyey hadalkiisii. Waa xasuustaa: "Nairobi waa tan, waan joogaa, waan dhex fadhiyaa, waana la imaan doonaa," uu dhahay. Waa yaaba, xaggaasaa shaki ka qaaday. Waxaa is yidhaa, hadalka ma Qadar buu ku socdaa mise aduu kugu socdaa? Walaalka adiga wanaag baa u samaysay, waana soo dhoweysay, waana qurxisay. Waa tripka hore, halkaasaa uga baxno. Soo dhowaada. Midaan cusub aan rabaa marka inaan ka hadlo. Midaan cusub aan ka hadlayo waxay tahay rag badan oo waaweyn ee social media ku jira oo intaasoo sano ku jiray oo weliba qabiilo u badan ayaa ka hadlayay, siiba nin la dhaho Kayse. Kayso saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhowow adiga laftigaaga. Kayso, Liicaata dowlad maaha kow, maxkamad ma fadhiyo labo, ma fahanti? Juma inuu Muqdisho imaaday horta haddeertaan, just now, Muqdisho inuu imaaday ma ogeyn, waktiguu soo galay ma ogeyn, guriguu ku degay ma ogeyn. Ma fahmaysiin? Anigoo hurdaa la isoo wacay. Waxaan isoo waceen dhallinyarada walaalihiis ah ee aadka ugu dhow ee reer Kenya ah iyo rag kale aniga walaalahay ah oo weliba Habar Gidira, waxa idinka qarinaya ma lahan, oo koor wada saaran oo aad u badan, iyo yar walaalkiisa oo la iigu tilmaamay America inuu joogo ee aadna walaali u yihiin. Aan idiin dhameeyo, aan soo qaban doonaa, aan idiin dhameeyo marka.